Adeer, halkaa fishin kuma jiro, wax siyaasadii kuma jirto. Nimankaa soo gurmaday, nimankaa guryahoodii ka yimi, nimankaa xigaalkood u yimi ee weliba hadal xumada faraha badan faraha badan iskaga daba tagtay ma geyaan. Marka hore hadalkaa uu yidhi beelweynta Garxajis, waxgaradkooda, madax dhaqameedkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaanti meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada ee walaalka Warda Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayana xag hoose adnagu reebtaan. Aad waa mahadsantiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalino. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Muuqaalkayga sidaad ciwaanka horraacad kasoo aragteen, waxaan doonayaa asxaabta qaaliga inaan isdul taagno ee xaaladda gobolka ee Sool, gaar ahaan deegaamada lagu dirirsan yahay ee maanta colaadu ka taagan tahay magaalooyinka Habar Jeclo, ciidamada SSB iyo sidoo kale ciidamada huwantu ay isku hor fadhiyaan. Ee runtii xog maxaan inooga hayaa? Xogihii ugu dambeeyey baan rabaa inaan idila wadaago, idila share gareeyo. Bal soo dhadhawaada, muuqaalkan meel hala gaarsiiyo, share-ta ku booba muuqaalkan share-ta ku booba.
Adeer, halkaa fishin kuma jiro, wax siyaasadii kuma jirto. Nimankaa soo gurmaday, nimankaa guryahoodii ka yimi, nimankaa xigaalkood u yimi ee weliba hadal xumada faraha badan faraha badan iskaga daba tagtay ma geyaan. Marka hore hadalkaa uu yidhi beelweynta Garxajis, waxgaradkooda, madax dhaqameedkooda, cuqaashooda, ganacsatadooda, ciidanka noo yimi, culimadooda, haweenka iyo carruurta, dhammaan inta ay leegyihiin xaaliya boolojiis baan ka siiyey. Adeerkay Cabdirashiid Maxamuud Cali oo ah adeerkay laxmiya, aabbahayna adeerkii, maanta wuu hadlay. Wuxuu ka hadlay arrin yar oo misqaala daratiya oo dhex martay xukuumadda iyo ciidankii Hiil Walaale halkaa yimi ee Garxajis. Wuxuu adeerka yidhi ciidamada waa la xakameeyey madaniga, wasiiraduna way isxakameeyeen. Adeerkay horta marka hore hadalkaa uu yidhi beelweynta Garxajis, waxgaradkooda, madax dhaqameedkooda, cuqaashooda, ganacsatadooda, ciidanka noo yimi, culimadooda, haweenka iyo carruurta, dhammaan inta ay leegyihiin xaaliya boolojiis baan ka siiyey. Hadal aanay xaq u lahayn oo xaqdarraa ku dhacay. Ilaahay hadal xaqdarraa idinka dhigo. Xaal baan idinka siiyey, xaalkaa soo doorta idinku wax allaale waxay aad ka dhiganaysaan. Hadalkaa adeerkay yidhi xaal baan ka bixiyey, anigoo ahaa fayeenkii guud ee beelaha Habar Jeclo. Galabtana clip baan horreysiiyey by telefoona oo aan diray. Waxaan idin leeyahay, xigaalow, ku qanca, raalli ahaada. Hadalka adeerkay xaq idinkuma lahayn. Hadal gefa buu ahaa, hadal meelka dhaca buu ahaa, hadal aan meesha qabanayn buu ahaa. Reer kaliya, reer Sheekh Isxaaq dhammaantii, hadduu yahay Garxajis iyo hadduu yahay Awal iyo hadduu yahay Arab iyo hadduu yahay Ayuub iyo hadduu yahay Axmed Sheekh Isxaaq, halkan waa ku deegaan, nina marti kuma aha. Checkpointkana meeshuu doonaa buu dhigan karaa. Qorilugud checkpoint meeshuu doonaa buu dhigan karaa. Ninka reer Sheekh Isxaaq dhiigoodii baa yaalla, dheecaankoodii baa yaalla, dhalashadoodii baa taalla, dhaqaalahoodii baa yaalla. Nin walba halkan xuduntiisii baa ku aasan. Waxaan ka raaligelinayaa dhammaan dadka intii dhegtiisu maqashay ee ka xumaatay arrintaa. Waan ka raaligelinaya, raalliha laga ahaado. Waxaa dhacday arrinta wasiirada iyo guddoomiyaha iyo ninka la yidhaahdo taliyaha aag. Waa niman deegaankan u dhashay, waa jifi, waa raas, waa qoys, waa niman halkan u dhashay. Marka ugu horreysa wixii gaadhayba Garxajis waxgaradkoodii baa ka garaabay. Garxajis waxgaradkoodii wixii joogay baa xaal ka bixiyey. Waxaan kaloo weliba raaligelin kale kasii bixinaya ay dambaysee. Waxaan horta marka hore dhammaynayaa taa wasiirada deegaankan u dhashay. Wasiirre qaran baa tihin. Cali waa wasiir qaran, Maxamed Kaahinna waa wasiir qaran. Cali ilmaadeer baadna, Maxamedna waa adeerkay, Xinifna ilmaadeer baadna, Qaasaalina ilmaadeer baadna. Intuba waa jifideyda, intaba waa la raaligeliyo, waa ku qanceen, kamana daba hadlin, wax fadhaalaana kama samayn. Mas-uuliyiin qaran bay ahaayeen, mas-uuliyiin xukuumadda ka socotay ahaayeen. Inan yar wixii kaga yimi ee qaranku ka raaligeliyey ee xildhibaanku ka raaligeliyey, adeerkayse wuxuu qodayo anigu ma garanayo. Adeer, halkaa fishin kuma jiro, wax siyaasadii kuma jirto. Nimankaa soo gurmaday.
Nimankaa guryahoodii ka yimi, nimankaa xigaalkood u yimi ee weliba hadal xumada faraha badan faraha badan iskaga daba tagtay, ma geyaan, xaqna uma leh, xaqna uma leh. Adeer, marka hore waxaan kugula talinayaa reerka layaa Garxajis iska dah, reerka layaa Garxajis iska dah. Adeer, siyaasaddu waa sikimo, way wareegtaa, bahashu waa giraan. Adeer, waxaan ku leeyahay reerkaa iska dah. Waxaan ku leeyahay ha u noqon, adigoo adeerkaya, adigoo waalidkaya, adigoo iga weyn, adigoo waxgarada, adigoo cilmi leh, adigoo waxbartay. Arrintii sulaadiyiinteennu dhammaysay, arrintii guddideennu dhammaysay, arrintii xal Habar Jecle lagu dhameeyey, arrintii buurta lagaga soo rogay, arrintii lagu cafiyey, arrintii wasaaradda arrimaha gudaha lagu bixiyey, kaama qabato inaad taa gacan ku dhiglayaalba halkan yahay.
Ilaahayna wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala inay nala gudbantahay, waajib tahay qofka inaynu noloshiisa kula dadaalno sidii u noolaan lahaa, laakiin aan loo dhammaynin sidii adduunka loo dhaafin lahaa. Qaarkood baa ku baaqeen nabad, inta kalena waa inay ayido. Waxaan kelmadeennan kooban aan ku baraarujinaynaa baaq nabadeed oo aan u dirayno walaalaha ku dagaalamaya Buuhoodle iyo Quruligu dhexdooda iyo ummadda Soomaalida meel kasta oo dagaal ka socdo. Walaalayaal, waxaa inagu badan dagaalladaasoo noqnoqonaya ee markay meel colaaddu joogsataba haddana meel kale dab ka qiiqayo. Waxaynu odhan karnaa waa wax ummaddeennu ay ka horumari kari weyday, dagaaladaa ku salaysan qabyaaladda, marba qabyaaladda wax soo raacaba. Marka waxaynu leenahay walaalaha halkaa ku dagaalamaya, idina aad baa uga xanuunsanaysaan, annaguna waa idinla damqanaynaa meel waloo la joogaba. Intaana culimadana waa lala hadlayaa, maa ka hadashaan baa mar walba la leeyahy, xataa qolyaha dagaalamaya laftigooda le maa ka hadashaan. Marka waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada, qof walibana ha ogaada adduunkan markuu ka ambabaxo ee uu ka tago inaanu ehelkiisa iyo qabiilkiisa iyo adduunkiisa midna raacayn. Wuxuu aakhiro tegayaa isagoo keliya. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalintaa abtirsiima ma jirta buu Ilahay, waxna iswaraysan kari maayaan dadkii halkaa yimi. Qofku markuu halkan ka dhaadhaco waxaa raacayaa waa camalkiisa, shar iyo khayrba. Dhiigga muslimkana dee in badanna culimadu way idinkala hadashay, qof kastoo caqlilina wuu ogyahay, waa jariimadaha iyo dembiyada u waaweyn dilka qofka muslimka ah. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, dembi walba waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhaafo ilaa qofka gaalnimo ku dhintay iyo qofka uu kasu dilay qof mu'mina mooyaane. Labadaa dembigooda lama dhaafayo, xadiidkaas sheegaya Sufyaan, Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan uu warinayo. Mar kale nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraama. Xadiidkii Bukhaari ku sugnaa. Qofka muslimka diintiisa waasac buu kaga sugan yahi, deganaanshuu iska haystaa haddaanu ku dhicin dhiig muslin daadintii.
Mawduuca iyo mawduuc xigana ku kulano. Subscribe, like, share, comment, intuba waa xaggeena. Aad baan idin salaamaya.